Maanta keliya nooguma horrayso, way soo noqotay dhibaatadan. Meel aan nabadi oolinna nolol ma taalo. Waxaan ugu baaqayaa dadka ehelkeenna ah oo walaaladeen ah oo isdhalay oo uuliya diirkeeda ah oo aan sina ku kala maarmaynin inay joojiyaan xabadda sharuud la'aan. Wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Meeshii laga rabay qarnigaa lagu jiro oo la isdagaalayo, laga rabay in la samaysto muxuu ahaa nabad, barwaaqo, waxbarasho oo ilmahooda ay ahaan lahaayeen dad micnaha waxbarta oo nolol gaara oo muxuu ahaa waxqabsada oo deegaanadu ay isdhex galaan oo ummaddu ay isla degto. Deegaan keligii qof meel keligeedna reer keligiis waxba ma u samayn karo. Waxaa wax lagu qaban karaa wadajir iyadoo la yahay deegaanka saasoo ku magaaloobaya. Marka waxaan odhan lahaa in nabadda laga wada shaqeeyo labada qoys. Sidee looga shaqayn karaa? Waxaa looga shaqayn karaa guriga dhexdiisa oo reer walba uu leeyahay labada dhinacba in lagaga hadlo wax la yidhaahdo nabad, wax lagaga yidhaahdo wanaag, wax laga yidhaahdo isjacayl. Laakiin aan reerka uuna ku hadlin oo odayga ama habartu ayna ku hadlin reerkaabaa cadow i ah, reerkaabaa idilay, qof baa la iga laayay, qof baa sida la iga dhahay. Marka haddii laakiin nabad guriga qoyska lagaga hadlo, wiilkii dhallinyarada ahaana wuxuu ku hadlayaa nabad. Dhulkaa Ilaahay wuu naga badan yahay. Waxaan ka soo baxnay Garoowe ilaa iyo waxaan ka soo weecannay Buuro Wadal, ilaa intaa maraynay laba buul besaan ku arkay. Laba buul ma wax la dhegaysan karaa? Deegaanku wuu naga badan yahay. Waa in dadku uu walaalo noqdo. Sina ma ku kala tegaysaan labada reerow, sina ma ku kala tegaysaan. Ismahartoy ha ishallaynin.